Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan ku foogan sidii ay dib ugu dhisi lahayd xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, xilli dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo dalal kale ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin sidii ay kaga shaqayn lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Imaaraadka Carabta dalabka adag ee uga yimid dhinaca Soomaaliya ma aqbali doontaa? Sidoo kalena Imaaraadku ma ka bixi doonaa garabka Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowladda lagu magacaabo Trinidad and Tobago oo ka mid ah dalalka dhaca Afrika ay haatan kusoo biiraysa dalalka aqoonsanaya Somaliland, xilli Zambia, Dominican Republic iyo dalal kale oo Afrikaan ah ilaa iyo haatan lasoo calaamadeeyey in ay diyaar u yihiin in ay si toos u aqoonsadaan Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah dowladaha Israel iyo Turkiga aan iraahde ayaa si weyn waxay ugu loolamayaan gobolka Geeska Afrika, iyadoo la xaqiijiyey in Turkiga labadii bilood ee lasoo dhaafay uu gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ka dejiyey qaybo badan oo ka tirsan Soomaaliya, halka Israel iyana la xaqiijiyey in dhinaceeda ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo la sheegay in ay ku doonayaan gebi ahaanba ama in gebi ahaanba ay ku doonayaan in iyaguna ay ku garab istaagaan dhinaca Somaliland. Dagaalka lafakadirirka ah ee dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada dal oo sii kordhaya iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo si weyn uga faa'iideysanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedno waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya mid ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya. Haddaba halkee ayuu u safrayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Sida ay tilmaamayaan xogo laga helay ilo dhanka diblomaasiyadda u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ku howlan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd xiriirka ay la leedahay ama xiriirka in ay doonayso inay xiriirkeeda dib u wanaajiso, weliba marka la joogo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan si toosa u kala tegey kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka ay ku eedeysay waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay in Imaaraadku uu kala qaybinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida dowladda madaxweyne Xasan Culusow ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburiyey heshiisyo kala duwan oo u dhexeeyey labada dhinac. Tanina waxay keentay in xaaladda dhanka diblomaasiyadda ay faraha ka baxdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay beenisay warar lagu daabacay warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee Soomaaliya. Wararkaasi ayaana waxay sheegayeen in dowladdu ay gebi ahaanba erisay ama ay doonayso in ay erido wakiilka Isutagga Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muujisay siday u doonayso xiriirka ay la leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta in uu sii jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana war kulul soo saartay, waxaana warbaahinta ay uga digtay in ay faafiyaan wararka been abuurka ah. Xiriirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta waxa uu ku tiirsan yahay mid dhaqan dhaqaale, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay. Majaladaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay baahinayaan in qorshaha Soomaaliya uu yahay sidii Imaaraadka iyagu ay dib xiriirkooda u wanaajin lahaayeen, tani oo meesha ka saari karta.
Dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee doonista aqoonsiga Somaliland iyo dhanka diblomaasiyadda oo uu si weyn ula shaqeynayo, marka laga soo tago dowladda Israel oo kaalinta koowaad ku jirta la shaqeynta dhinaca Somaliland. Falanqeeyaasha Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay Amjad Taha ayaa wuxuu leeyahay uma badna in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay furunta uga bixi doonto Somaliland oo ah saaxiib waqti xaadirkan la jaal ah Imaaraadka Carabta marka la joogo gobolka Geeska Afrika, xilli fiicanna la soo shaqeeyey. Waxaana ay leeyihiin marka loo eego maalgelinta Imaaraadka uu ku sameeyey gudaha Somaliland oo in ka badan 500 milyan uu ku maalgeliyey, suuragal ma ahan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhabarka ka toogato Somaliland iyadoo aadeysa dhinaca Soomaaliya. Ujeedadoodu ay tahay oo keliya sidii Imaaraadka uu u joojin lahaa taageeridda Somaliland iyo arrimaha dhanka diblomaasiyadda uu kala shaqeynayo. Isku soo wada duuba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay samaysay isku dayo xooggan iyadoo la xiriirtay dalal kala duwan oo lagu tuhmayo in ay ka shaqeynayaan aqoonsiga Somaliland. Arrintan ayaana muujinaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Culusow ay gebi ahaanba isdhiibtay, iyadoo u muuqata in ay la kulmayso cawaaqib aan wanaagsanayn. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmayso fashil xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo haatan isagu laftirkiisa lagu wareersan yahay halka uu sida rasmiga ah ugu sugan yahay. Tani ayaana sidoo kale waxay keenaysaa in gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambeysa Somaliland iyo tallaabada ay qaadayso si weyn looga walaaco. Wararka qaar ayaa waxayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan uu ka soo xirmay albaab kasta oo dhanka diblomaasiyadda ah. Ujeedada ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay tahay sidii haatan Somaliland ugu yaraan loogu hortegi lahaa oo dhaqdhaqaaqyadeeda dhanka diblomaasiyadda hoos loogu dhigi lahaa. Waxaana haatan warbixinadii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in cabsida ugu badan ee haatan la qabo ay qayb ka tahay dalalka aqoonsanaya Somaliland. Dhinaca kale, dalka lagu magacaabo Trinidad and Tobago iyo sidoo kale Dominican Republic ayaa ka mid ah dalalka iyana dhankooda kusoo biiray aqoonsiga Somaliland, waxaana dalalkan dhammaantood la sheegay in haatan lagu qalqaalinayo sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen ugu yaraan aqoonsiga Somaliland. Dalalkan ayaa macluumaadku waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta iyo Israel ay u ballan qaadeen qarashaad waali ah, kaas oo keeni kara gebi ahaanba in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dalka Dominican Republic, inkastoo wax badan aan la ogeyn heer kulkiisa ku aadan sida uu rabo aqoonsiga Somaliland, haddana falanqeeyaashu waxay leeyihiin ilaa iyo dhowr boqol oo milyan ayaa loo ballan qaaday. Si lamid dalka lagu magacaabo Trinidad and Tobago iyo Zambia ayaa ka mid ah sida macluumaadku ay tilmaamayaan, oo haatan waxaa la leeyahay waxay u badan tahay dalalkaasi dhammaantood inay aqoonsadaan Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu fadhi uma yaallo tan iyo 26-kii Disembar 2025, hadba meel ayayna ku dhacisay, tani oo muujinaysa in dowladdu ay la kulmayso culays xooggan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, macluumaadka aynu ka helayno magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culus uu isku diyaarinayo in uu safar degdega galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku furan yihiin dhibaatooyin xooggan ayaa la xaqiijiyey in uu doonayo inuu u safro magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas ayuuna kaga qaybgelayaa caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa casuumay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan madaxda dalalka Afrika, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo wax ku oola la qaato madaxda ama kulan duceedyo uu la qaato madaxda kasoo qaybgelaysa caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii lixaad dib loo doortay. Isku soo wada duuba, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ah dalalka haatan sida weyn uga shaqeynaya sidii horumar looga gaari lahaa dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo ama dhaqdhaqaaqyada looga hortegayo aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa Inaad channelka subscribe noo saarta, qayb inaad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.